Wax yar iska sug baa la yidhi, way shallaayi doonaan, cadaab iyo ciqaab baa ku imaanayo, wax yar iska sug ayaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebi Huud wuu la hadlay qoomkiisii, wuxuu ku yidhi halaag baa idinku soo socdo, waa la idin halaagi doonaa, waa diideen inaad xaqi raacdaan, inaad Ilaahay rumaysaan subxaanahu wa tacaala, inaad rasuulkiisa raacdaan waa diideen, cadaab baa idinku imaan doono. Waxay arkeen markaa roob weyn iyo daruuro waaweyn oo isi soo qabsaday ayay arkeen, daruuro cirki sidaa usoo buuxsamay ayay arkeen. Markaasay waxay u maleeyeen, dee waxay aada baahi ugu qabeen, roob bay baahi u qabeen, dhibaato iyo abaar bay ku jireen, in u imaan doono ee ay heleen roob, naxariis Ilaahay inay heleen oo roob u di'i doono, saasay u maleeyeen, way farxeen. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumdiruna bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim tudammiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum kadalika najzi alqawma almujrimiin. Markay arkeen daruur iyo caad aada u weyn oo soo qaabilay degaankoodii iyo dhulkii ay deganaayeen iyo waadiyaashii ay deganaayeen, waxay yidhaahdeen waa roobna waraabin doono, wixii aan doonaynay hadda ayuu yimid, khayr baa Ilaahayna siiyey, haadaa caaridu mumdiruna, waa roob bay yidhaahdeen na waraabin doono. Qaala tacaala bal huwa ma stacjaltum bih, waa wixii aad su'aalateen oo degdegsanayseen, cadaabkii aad lahaydeen Huudow hadduu cadaab jiro noo keen cadaabka aad noogu goodinayso, waa wixii aad dalbanayseen baa Ilaahay yidhi. Riixun dabayl weeye, fiihaa cadaabun aliim, waa dabayl wadato cadaab aada u xanuun badan, oo dabayshu waa dabayl cadaab oo lagu halaagayo. Tudammiru kulla shayin biamri rabbiha, wax kasta oo taagan oy u imaato way halaagaysaa, way baabi'inaysaa, waxba kama tegayso. Biamri rabbiha, biidni rabbiha, wixii Ilaahay u idmay halaagaysaa, wixii aan loo idmin ma taamanayso. Fa asbaxuu waxay noqdeen ree Caad laa yuraa ilaa masaakinuhum, mid aan la arkaynin ilaa dhulkii degaankii un ay degi jireen oo eber ah oo khaali ah, ayagii way dhammaadeen, daarahoodii iyo waxay yacni degaankoodii oo dhan, xoolahoodii iyo hanti waxay lahaayeen oo dhan baa Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala. Fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum, waxay noqdeen kuwo aan la arkaynin oon axadna ka noolayn ilaa masaakinuhum, meelihii ay degi jireen iyo guryahoodii iyo dhulka ay camireen oo kharaamay oo eber noqday oo baaba'ay basa unbaa muuqanayo. Kadalika najzi alqawma almujrimiin, qoom kasta oo ijraam la yimaado, xaqa diido, gaalnimada iyo fasaadkana laga kari waayo, sidaa unbaa Ilaahay u halaagaya. Waxaa Ilaahay leeyahay fi suurati Alxaaqa: wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu naklin khaawiya fahal taraa lahum min baaqiya. Ree Caad waa la halaagay, dabayl baa lagu halaagay, sarsarin caatiya, dabayl dhabanayso, qabow oo weliba aada u qabow, haddana halaagayso, waxba aan ka tegaynin.
Sakharahaa calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuuma. Dabayshaasaa Ilaahay kusoo diray 7 habeen iyo 8 maalmood oo mutataabica, aan kala go' lahayn ayay ku socotay dabayshaa. Waxaad arkaysaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, qoomkii ayaad arkaysaa, waa qabiilatu Caad, nimankii waaweynaa ee bini aadan Ilaahay khalqayba ugu waaweynaa. Waxaad arkaysaa sarcaa inay yihiin kuwa daadsan, kaannahum acjaazu naklin khaawiya. Dabayshii baa dhammaysay. Dabayshu intay qaaddo ayay cirkaa geynaysaa. Markay cirkaa geyso ayay xoog haddana ugu soo dhufanaysaa dhulka. Luqunta ayaa jabayso, qof la arka qoorta ayaa ka go'ayso. Markaa jirka intiisi kale ayaa ayuu sidaa siduu dabaysha saa ugu wareegaya ayay halkaa kusoo ridaysaa. Marka meydkoodii ood u malaynayso dogobyo ama tiirar geedka timirta salkiisa aad u malaynayso ayay sidaa u daadsan yihiin baa Ilaahay. Wax kale arki mayso, ayadood u malaynayso tiirar waaweyn ama dogobyo waaweyn oo timirta salkeeda u eg oo sidaa u daadsan bay noqdeen. Qoorta ayaa laga wada gooyey, luqunta ayaa laga wada jebiyey, markaasaa jirka intooda kale meydkoodii ayaa halkaasi u yaallaa, ay sidaa u daadsan yihiin. Wax axada oo ka baaqi ah miyaad arkaysaa baa Ilaahay yidhi. Maya, waxba kama baaqi noqonin, waa la halaagay. Dabayshu waxaa la yidhi markay ku yacni ku bilaabanaysay, waxay arkeen say u joogeen xoolahoodii iyo dadkii banaanka joogay oo dabayshu intay qaaday, iyo guryihii yaryaraaye meelaha gaararka ah ku yaalay oo intay dabayshu qaaday hawadaa sidaa u wareegayso ayay arkeen. Markaasay guryihii ku carareen. Qof la arkaba de guryo aada u dheer dheer oo waaweyn bay lahaayeen. Guryihii bay markaa galeen, markaasay albaabaha soo wada xirteen. Waxay u malaynayeen inay ku badbaadayaan. Dabayshu markasay u dhabanayso gurigii bay u imaanaysaa, markaasay albaabkii bay sidaa u dabayshu xoog ugu garaacaysaa, markaasuu albaabkii gudaha ku banaanka ku dhacayaa. Wixii guriga uurkiisa ku jira oo dhan baa banaanka usoo bidayo sidii suufkii oo kale. Markaasay hawadaa wada gelayaan. Saasay marka hawadaasay saa u wareejinayso, markaasay luquntu wada go'aysaa, markaasay dhulka sidaa ugu soo daadanayaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Tudamiru kula shayin biamri rabbiha, waxba ka tegi mayso, way halaagaysaa. Ilaahay wuxuu ku soo diray subxaanahu wa tacaala dabayl qowmu Huud. Waxaa Ilaahay ku diray dabayl qabow oo aad yacni u dhabanayso, xoog badan. Ilaahay baa ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Wa fii Caadin id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim baa Ilaahay yidhi. Ree Caad waxaan ku dirnay dabayl caqiim ah oo waxba khayra aan ka imaanaynin. Yacni waa dabayl yacni mandhalaysa, macnaheedu waxa weeye wax khayra kama imaanayo. Wax alla wixii yacni adduunyada yacni ree Caad ay ahaayeen oo dhan bay baabi'inaysaa un. Waxay haysteen dad iyo duunyay eber ka dhigtay. Marka waa caqiim weeye. Id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim ma tadaru min shayin atad calayhi ilaa jacalathu karamiim. Uma imaanayso, kama tegayso shay ay u timid ilaa isagoo ay burburisay oy budo ka dhigtay unbay ka tegaysaa. Innaa arsalnaa calayhim riixan sarsaran sarsaran fii yawmin naxsin mustamirin baa Ilaahay yidhi. Waxaan ku dirnay ree Caad dabayl dhabanayso xoog badan oo mutataabica fii yawmi naxsin mustamir. Waa maalinkii cadaabku yani uu ku bilowday ee dabayshu ku bilowday, yawmu naxsi baa Ilaahay ku tilmaamay. Fii ayaamin naxisaadna Ilaahay aayado kalu ku aayad kalu ku leeyahay fi suurati Fusilat: faarsalnaa calayhim riixan sarsaran fi ayaamin naxisaat linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya. Inaan cadaabka adduunyada iyo khizyiga adduunyada inaan dhadhansiino darteed yaan dabayl baan ku dirnay xoog badan oo aada u dhabanayso, maalmo yacni naxsi ah, yacni halaag buu u yahay ayaga.
Waa maalmo halaag, maalmaha ay dabayshu ku dhabanayso la halaagay weye. Maalintaa uu ku bilowday cadaabku iyo maalmaha uu ku socday, 8-daa maalmood iyo 7-daa habeenoo cadaabku uu ku soconayey, waa maalmo la halaagay. Yawmu yani ayaamu naxsi weeye, yacni ree Caad la halaagay. Maxaan u halaagno ugu dirnay baa Ilaahay leeyahay? Cadaabka adduunyada inaan dhadhansiino iyo khiziga inaan dhadhansiino fi lxayaati dunya, walacadaabu alaakhirati akhzaa wahum laa yunsaruun. Cadaabka aakhiro ayaa ka sii daran, kuwo loo gargaarana ma aysan ahaanin, cid u gargaarto ama cid u naxariisatana ma heli doonaan. Saasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ree Caad waa la halaagay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa laga wariyey, wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nusirtu bisaba wa uhlikat caadun bidabuur. Aniga waxaa la igu gargaaray riixda la yidhaha riixu saba. Waa riix yacni nasri iyo gargaar wadato, oo markasto ay acdaada iska hor imaadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo gaalada, waxaa Ilaahay ugu gargaaray riixu saba. Nasri bay wadataa, gaalada ayay rucbi iyo ducfi bay ku ridaysaa. Waxay ka imaataa riixu saba dhinaca waqooyigay ka imaataa, tukad bay ka imaanaysaa. Wa uhlikad caadun bidabuur, ree Caadna waxaa lagu halaagay riixda la yidhaha riixu dabuur ee koonfur ka imaanaysa, halkaa u dhabanayso, dhinacaa u dhabanayso, taasaa lagu halaagay. Marka ree Caad waa la halaagay, dabayshaasaa lagu halaagay. Ilaahay wuu baabi'iyey subxaanahu wa tacaala, sida sunnada Ilaahay oo azaliga ay ahayd. Qoom alla qoomkii duqyaan iyo gaalnimo iyo kibir la yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayn waayo oo rususha iyo waxyiga loo soo dejiyana beeniyo, mucjizaadka iyo aayaadka iyo caqli celinta loo caqli celinayana ka jeesto oo diido, in Ilaahay uu halaago subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay badbaadiyey subxaanahu wa tacaala Nebi Huud calayhi salaam iyo mu'miniintii la jiray baa Ilaahay badbaadiyey. Dabaysha dhibaatadaa lahayd oo sidaa wax u halaagaysay ma aysan taabanin Nabiyullaahi Huud iyo mu'miniintii la jiray, ma aysan taabanin, wax yaroo dhibaataana oomaysa geysanin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faanjaynaahu waladiina macahu biraxmatin mina waqadacnaa daabira aladiina kadabuu biaayaatina wamaa kaanuu mu'miniin. Waxaan badbaadinay Nabiyullaahi Huud baan badbaadinay iyo mu'miniintii la jiray biraxmatin mina, naxariis annaga xagga annaga ah ayaan ku badbaadinay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waqadacnaa daabira aladiina kadabuu biaayaatina, waxaan jirid goynay oon baabi'inay kuwii beeniyey aayaadka annaga beeniyey oo rasuulka inay rumeeyaan diiday, kuwaa waan baabi'inay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay iimaankii bay diideen. Waa ree Caad, Ilaahay baa halaagay. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama dati alcimaad ba Ilahay yidhi, alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Miyaadan ogey Nebi Maxamedow sida Ilaahay uu u galay oo u halaagay ree Caad daat alcimaad, ayagoo kaleba aan la abuurin oo aan maaragtay dunida lagu abuurin? Maxaa yeele quwad baa Ilaahay siiyey, awood iyo quwad aan cid kaleba la siinin baa Ilaahay siiyey. Laakiin way garan waayeen nicmadii Ilaahay bay garan waayeen. Ilaahay wuu halaagay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay aayad kale uu ku leeyahay: walamaa jaa amruna najaynaa huudan waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina wanajaynaahu min cadaabin galiid. Amarkeennii markuu yimid, waa cadaabkii, najaynaa huudan waladiina aamanuu macah, Nebi Huud iyo mu'miniintii iimaanka qaadatay oo la jirtay baan badbaadinay baa Ilaahay yidhi. Biraxmatin mina, naxariis xagga annaga ayaan ku badbaadinay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Wanajaynaahum, waxaan ka badbaadinay, min cadaabin khaliid, cadaab aada u adag oo ree Caad lagu halaagay, qowmu Huud lagu halaagay baan ka badbaadinay baa Ilaahay. Mu'miniintii Nabiyullaahi Huud iyo mu'miniintii la socotay wax dhibaato ama taabanin. Ilaahay baa badbaadiyey subxaanahu watacaala, raxmaddiisa iyo naxariistiisa ayuu Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Kuwii xaqa diiday oo gaaloobayna Ilaahay wuu halaagay, waxna Ilaahay kama reebin oo wuu cirib tiray. Waqadacnaa daabira aladiina kadabuu biaayaatina, waxaan jirid goynay oon baabi'inay kuwii aayaadka anaga beeniyey, rasuulkii loo soo diray ka hor yimid, xaqii inkiray, kuwaasaan baabi'inay, waxna kamaana reebin baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Huud qoomkiisii markii la halaagay, mu'miniintii baa soo hartay, intii asaga raacday oo Ilaahay u nicmeeyey, dhulkii ayay ku baaqi noqdeen. Ilaahay cibaadadiisa iyo shukrigiisa ayay dhulka ku camireen. Fasaadkii iyo dulmigii yacni ayaa markaa ka baxay meesha, Ilaahayna wuu u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Nebi Huud xajka ayuu gudan jiray oo uu sanad kastaba imaanayey. Wuxuu ku dhintay baa la yidhahdaa oo lagu aasay xaramka ayuu ku aasan yahay, oo waxaa la yidhahdaa ambiyo fara badan ayaa Masjidu Khayf, masjidka la yidhaahdo oo ku yaallo Mina ku yaallo, ayay ku aasan yihiin, ama Maka dhexdeeduuba ku duugan yahay. Sida raajixa ee aqwaasha la warinayo ugu raajaxsan, aqwaal kalena waa la sheegaa, Yaman buu ku duugan yahay iyo Sham oo Dimishiq wuxuu ku duugan yahay, labaduba waa la yidhaahdaa. Laakiin sida raajixa ah aqwaashaa la wariyey ugu raajaxsan waa in uu yacni ku duugan yahay xaramu Maka ayuu ku duugan yahay Nabiyullaahi Huud calayhi calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam. Halkaa waxaa noogu dhammaaday oo intaa noogu eg darsigeennii afraad oo ahaa Qisasul Ambiyaa, darsigaasoo ku saabsanaay oo ka hadlayay qisadii Nabiyullaahi Huud iyo qoomkii loo diray oo ree Caad. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, kaana khayr aad u fara badan. Sheekh Allah ku jazeeyo muraadadiisa, Allah sahlo umurihiisa o dhan, Allah ufududeeyo, janad firdows Allah ka waraabiyo. Waa darsigii afraad Qisasul Ambiyaa halkan ugu dhamaaday, waana wuxuuna baxaa Qisasul Ambiyaa saacadda 4 Central Time, Arbacada iyo Khamiista, insha Allah. Sheekh, waa fasaxan tahay, fi amaan illah.